Adoo holaca damin kara ka huray dooxadiiyo kaynta, dareemada holcaysiyaha noqon qarafka kii daaray. Fadhi dirirka shalay midista bereyu dibdhigintaada. Hanku waa waxaa diruc ku tee doorra kaa dhiga eh, weligaa damini ha u fadhiyin meelaan duxi oolin. Maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed afarta koone ba way ku dhimanaysaa, wax allaale iyo waxay ku dhimanaysana garan maysid. Nin kasta oo dhintaana nin cadow weyn ugu soo socday buu booskiisii baneeyey. Daryeel ma laha naafada gashaa diriirta reeraaya, kii shalay dagaal gelinayaa maanta dayriya. Dadka qofka maanta haddaad suuqa tagto ugu ayaa xun waa dadkii dagaalada qabiilada kusoo wax kusoo dhaawacmay. Kuwii dhintayna carruurtooda waa kuwa ugu maanta ugu xun markaad aragto nolol ahaan ummadda. Iyadoon dubkayguba xamilin dogobiyadii naarta, maanigaa jannada diidi kara inaan damaashaado? Maanaa dhiig islaam daadiyo gelayo duulaamo.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga ku sugan Abwaan Saleebaan Boqor oo ka mid ah abwaaninta gobolka Togdheer. Abwaan, waan ku soo dhaweynayaa Horn Cable TV baan kugu soo dhaweynayaa. Guud ahaan sidaad la socoto xaaladaha dalka iyo weliba geyiga Soomaaliyeedba, waxaa ka jira colaado bahsan oo saameeyey badibaa dhalinyaradii iyo weliba Soomaaliba. Abwaan baa tahay, waajib baa ku saaran. Gabay ma ka tirisay mise la dardaarantay dadka colaaduhu saameeya?
Horta Cabdiwaaxid oo aad iyo aad baan u dhowey walaal, aadna waad u mahadsan tahay. Niyow dee horta qof kasta oo Soomaaliya maanta waajib baa saaran. Waajibkaa saaranna waxa weeye halkuu ummadda dee doorka uu ku leeyahay wax kaga qaadan ka geli karo inuu waajibkiisa guto. Anigu horta gobay waan sidaa maanta, waxaa la yidhahdaa gobayga waxaa la yidhahdaa Diriir Qabiileed. Kelmaddaaba mala naxdina dee oo diriir qabiileed waad garanaysaa ayaha ka dhasha. Ilaa iyo maalintii Soomaali Ilaahay abuuray ilaa maanta way isdilaysa, waxay ka faa'iideyna garan mayno. Maantana waa waqtiyadii ugu xumaayay Soomaalidu, xilligii ugu xumaayay ku jirtay. Soomaaliduna iyada cadow isku taqaana, cadowgeeda ma taqaano. Maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed afarta koone ba way ku dhimanaysaa, wax allaale iyo waxay ku dhimanaysana garan maysid. Nin kasta oo dhintaana nin cadow weyn ugu soo socday buu booskiisii baneeyey. Marka waxaan leeyahay, waxaana gobaygayga erayada ku jira waxaa ka mid a gobaygan: daryeel ma laha naafada gashaa diriirta reeraaya, kii shalay dagaal gelinayaa maanta dayriya. Dadka qofka maanta haddaad suuqa tagto ugu ayaa xun waa dadkii dagaalada qabiilada kusoo wax kusoo dhaawacmay. Kuwii dhintayna carruurtooda waa kuwa ugu maanta ugu xun markaad aragto nolol ahaan ummadda. Marka wax laga faa'iidaa ma jirto. War dadkana dagaalkana meel lagama gaadhay, hadhow waa la heshiinayaayo. Nin tay xidhay oo carruurtiisii Canada iyo Yurub dhigtay ayuunbaa dhallinyarada isku leynaya.
Way gabaygaas muxuu odhanaya?
Markaa wuxuu yidhi: iyadoon dubkayguba xamilin dogobiyadii naarta, maanigaa jannada diidi kara inaan damaashaado? Maanaa dhiig islaam daadiyo gelayo duulaamo? Qof dameeridhaan raacdayaa lagu dangaadhaya, dareenkayga kama ganacsan kara ruuxu dagaya. Dibnaha u hagar baxay inaan caawa kuu digay ee adoo boqora baa dunida timo duub karaamo lehe. Maalinuu dadweynuhu ku nacay yaan lagaa dirin, doqonnimo u dhimo. Waa habaar diriir qabiileede, waxaa derajo ugu mudan naflaha diinta ninuu hiishay. Inay nabaddu deeq tahay ma jiro ruux dafirayaayo, daryeel ma laha naafada gashaa diriirta reeraaya, kii shalay dagaal gelinayaa maanta dayriye ah. Xoolo kama duwana ruux hadduu qaado dawbaase, damiirka iyo caqliga aadamuhu waa ku kala doore. Nin siyaasad kugu duubsan kara daacad ha u noqon. Adoo holaca damin kara ka huray dooxad iyo kaynta, dareemada holcaysiyaha noqon qarafka kii daaray. Niman inagu soo duulay baa doorshay dhaqankiiyo da'dii noo kacdaba waxaa xukuma gaala dabayeeca. Weligaa qof daalaca ahow meel kastoo durugsan. Khalqiguba hadday gees tamcaan ha iska daba aadin, marmar noqo qof diido isagu mara dariiq gaar ah. Saaxiib adoo dooran karaa tale ku deeqsiiya ha ku xidhan dabaal iyo midaan nolosha soo daawan. Fadhi dirirka shalay midista bereyu dibdhigintaada. Hanku waa waxaa diruc ku tee doorra kaa dhiga eh, weligaa damini ha u fadhiyin meelaan duxi oolin. Hal daqiiqo iyo minid kastana yeeladana gaar ah. Waxay libintu soo doonataa ruux dadaal badane si duruufta adag loo xamilo, fahan dulqaadkeeda, diiwaan ku qoro waxa shakhsiya dunida guulaystay, duruusaha ka bara maalmihii dacarta kuu laaqay, dhaqankana ku dayo Maxamedkii Mowlihaan doortay sala Allahu caleyhi wasalam.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.